الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa tarbiyatul awlaad, awlaaddeena sidaan u tarbiyaysan lahayn ayaannu ku soo dhex jirnay. Haddana waxaan qaadan doonnaa aas-aas oo qaali ah oo tarbiyada awlaadda si tarbiyo siman oo wada jirta ay u tarbiyoobaan. Aas-aas qaali ayaan qaadan doonnaa. Marka ugu horaysa, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahaygii subxaana wa tacaala nicamtaasina siiyey. Nicmooyinka waxaa ka mid ah nicmada ubadka Ilaahayna siiyey, wiilasha iyo gabdhaha. Waa nicmo oo nicmooyinka waaweyn ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa uu ku galladaystay. Ubadka, dadka ubadka Ilaahay siiyey waa nicmatu albaniina waalbanaat min ajli nicami Illaahi calaa cibaadih. Waxa waaye nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku nicmeeyey waaye. Waxa waaye owlaadda in la jeclaadana waxay ku tallaalan tahay, maqruus ay ku tahay, ay ku tallaalan tahay fii tibaaci alinsaaniya, bini aadanka ama makhluuqaadka dabeecaddiisii ayaa wuxuu Ilaahay ku abuuray inay ubadka ay jeclaadaan. Ubadka waxaa kaloo lagu tilmaamaa noloshan adduunyada aan ku noolnahay siinadeeda iyo quruxdeeda inay yihiin, iyo iftiinkeeda iyo dhaldhalaalkeeda inay yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ubadka sacaadada, sacaado dhammaystiran iyo waxa waaye wa mutcatihaa, sacaadadaasi waxyaabaha lagu raaxaysanaayo inay tahay. Ilaa anna haadihi nicma, ubadkaani waa nicmad waayaan dhahnay, waa jacayl oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tallaalay bini aadanka dabeecadiisii, waa adduunyo birbirkeedii iyo quruxdeedii waaye. Intaasi oo dhan ayadoo isku tahay waa nicmo waaye. Calaa ina haadihi nicma wa haadihi ziina laa taktamilu ilaa bisilaaxi abnaa'i alabnaa wa istiqaamatihim cala addiini wa xusni alkhuluqi wa aadaabi alislaam. Nicmadaasi owlaadda ma dhammaystirmayso oo ma hagaagayso ilaa waxay ku hagaagaysaa ubadka oo la hagaajiyo, oo lagu toosiyo diinta, oo akhlaaqdooda la hagaajiyo, aadaabtooda la hagaajiyo. Nicmadoodii markaas ayaa waxay qiimo yeelanaysaa, markaasay qiimo yeelanaysaa. Wa ilaa haddii ubadka la hagaajin waayo oo diinta lagu toosin waayo, akhlaaqdooda iyo aadaabtooda la hagaajin waayo, nicmadii waxay isku beddelaysaa naqma, halaag ay isku beddelaysaa iyo rafaad iyo kadeed inay ubadkii ay ehelkooda ay ku noqdaan. Sidaas darteeda ayaa tarbiyada ubadka la tarbiyaynayo waa mas'uuliyo waaye.
Oo aad u dhib badan, ammaano waaye aad u weyn. Tarbiyada ubadka la tarbiyaynaayo waa mas'uuliya dhib badan waaye, ammaano aad u weyn waaye. Walan tabra' dimmatu linsaani, qofka dimmadiisana ma badbaadayso oo macnaha qoortiisa ma furmayso, kaa'inan man kaana, wuxuu raba ha ahaado, qof qoortiisa furan ma jirto, ilaa biadaa'i haadihi alamaana, inaa ammaanadaasi loo gudo ehelkii iska lahaa in loo la siiyo maahane, qof beri noqonaayo oo ka badbaadaya ma jiro. Oo Ilaahay baa Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad gudataan oo aad u dhiibtaan ammaanooyinka dadkii loogu talagalay oo ammaanadaasi iska lahaa ilaa aad u guddaan. Marka waxa waaye ahelkeedana mawduucaani aan hadda aan sheegayno, ammaanada ehelkeeda in loo celiyo aan sheegaynana, waa ubadka waaye, waa beerkaagii gabalkiisa oo bannaanka yaallo waaye. Wa faladaatu akbaadinaa, beerkeeni gaballadiisa oo dhulka yaallo waaye. Kuwaas waay ammaanada la sheegaayo. Tarbiyatu alabnaa mas'uuliyatu alabawayni awalan wa aakhira. Ubadka in la tarbiyeeyo waa mas'uuliyad saaran lamaanaha, hooyada iyo aabbaha. Ayadaa ammaanada koowaadna ah, tan ugu dambaysana waa ayada, awalan wa aakhira. Sidaas darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay: "Yuusiikum Allaahu fii awlaadikum." Yuusiikum Allaahu, Ilaahay baa idin dardaarmaya, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, fii tarbiyati awlaadikum, fii ricaayati awlaadikum, fii maxaan ku rahdaa, intaasoo dhan raaci. Ilaahay baa idin dardaarmaayo ubadkiina, dardaaran oo Ilaahay dardaarmaayo oo ubadkeena Ilaahay noogu dardaarmayo, Suuratu Nisaa, aayadda 11aad. Alimaam Ibnulqayim raximahu llahu wuxuu yidhi: "Ida ictabarat alfasaadu fi alawlaadi ra'ayta caamatahu min qibali alaabaa'i." Hadduu dhulka awlaadda ay fasaadaan, ida ictabarat alawlaad, maxaan ku idhaahdaa, ida ictabarat alfasaadu fi alawlaad, haddii ay ku faafto awlaadda fasaad iyo xumaan, hadday ku faafto oo waxaad aragto dadweynaha oo ubadkoodii ay wada hallaysan yihiin, waxay ka timid min qibali alaabaa'i, aabbayaasha, waalidiinta xaggooday ka timid. Taasna waa mid waaye. Midda kale, wa kamaa annahu laabudda likulli cilmin aw camalin min qawaacidin yaquumu calayhi. Waxaa laga maarmaan ah cilmi kasta oo la baranaayo, camal kasta oo cilmi kasta oo lagu camalfalaayo, wuxuu leeyahay aas-aas buu leeyahay, qawaacid oo uu ku taagan yahay, mabaadi ayaa jirta oo uu ka indilaaqaayo oo ka dhaqaaqaayo. Wa biduuni daalika, qawaaciddaasi ka soke haddii la waayo, laa yamkunu lilcilmi an yandabit, suurtagal maaha cilmigaasi la baranaayo inuu xakamaysnaado, walaa lilcamali, camalkana inuu, maxaanku rahda, uu meel maro suurtagal maaha, walaa lilcamali an yastaqiim. Wax kastaba qawaacid bay leeyihiin, cilmiga iyo camalkaba. Mabaadi'daasi uu ka indilaaqaayo haddii la waayo, suurtagal maha cilmigaasi inuu dabtisanaado ou xakamaysanaado, suurtagal maha camalkaasi inuu tooso. Wa tarbiyatu alabnaa'i cilmun wa camalun. Ubadka in la tarbiyeeyana cilmi, aqoon bay rabtaa iyo camalfal. Lahaa qawaacidun taquumu calayha, waxay leedahay qawaacid oo ay ku qumayso oo ay ku taagan tahay. Mabaadi ayaa jirta oo ay ka indilaaqayso. Macnaha tarbiyada ubadka la tarbiyaynaayo waa cilmi iyo camalfal ayuu leeyahay.
Qawaacid aas-aas uu ku taagan yahay buu leeyahay, mabaadi uu ka indilaaqaayo oo ka jaanqaadayo ayuu leeyahay. Low akhada almurabbiyuuna biha, haddii ay qaadan lahaayeen qawaaciddaasi dadka wax barbaariya, tarbiyeeya, waalidiinta, macallimiinta, waxay rabaan dadka wax tarbiyeeya, hadday mabaadi'daasi qaadan lahaayeen, lantalaquu biwadiifatihim altarbawiya, waxaa indilaaqi lahaa, waxaa wax ku ool noqon lahaa shaqada ay ka shaqaynayaan tarbiyada. Waxa waaye bikulli sacaadatin, liibaan kasta ayay ku heli lahaayeen oo ayadoo noog iyo daal iyo rafaad ayagoon u marin mabaadi'daasi. Marka dadka wax tarbiyaynaya mabaadi'daasi hadday ka indilaaqaan, shaqadoodii tarbiyada ah way ku liibaanayaan ayagoon noogin, ayagoon daalin. Wa haadihi almabaadi' waalqawaacid, cilmigaani oo tarbiyada ah iyo camalka oo isla socdaay, mabaadi'da iyo qawaacidda uu ku taagan yahay, kullamaa kaana xadu lmurabbi minha awfara kaana xaduhu min himaari tarbiyati akbar. Waxaa la yidhahdaa mar kasta oo qofka murabbiga ah oo uu ku liibaano mabaadi'daasi, wax waaye uu wax badan uu ka helo, xadigiisa ama nasiibkiisa wuxuu noqonayaa min himaari tarbiya, tarbiyadaasi midhaha ka dhalanaya, akbar. Kullamaa awfar ay tahay, qawaaciddaasi ay ku badan tahay, waxa waaye tarbiyadiisa midhaha ay dhalaysana way sii badanaysaa. Waalqawaacidu tacni, waxa waaye waxaan ula jeedaa mise waxaad ula jeedaa qawaacidda altariiqu waalmanhaju. Ariiq waa waddo iyo manhaj. Waalicdaadu, icdaad yacni altahyi'atu biafdali wajhin, waaltarbiyatu macnaha waxaa laga wadaa dariiqa iyo manhajka iyo diyaarinta, waxa waaye ayaa laga wadaa macnaha altariiqu waalmanhaj iyo diyaarin waxaa loola jeedaa altahyi'a biafdali wajhin, qaabka ugu wanaagsan in loo diyaariyo. Tarbiyadana maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa alta'diibu waatanshi'a, in la edbiyo oo la kobciyo oo la barbaariyo, cala ataxalli, ubadka inay isku qurxiyaan, ay ku qurxoonaadaan, bimaxaasini alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, wa jamiili dabaayici, dabiicada teeda quruxda badan. Taasna waa mid waaye. Waxaad qaadataa waxa waaye wa ilayka ayuha almurabbi wa ayatuha almurabbiya, qaado qofka murabbiga oo ragga ah, qaado gabadha murabbiyadda ah, haadihi alqawaacid aldahabiya, qawaaciddaani aas-aaskan dahabiga ah oo fii tarbiyati alabnaa'i, ubadka lagu tarbiyaynaayo, wa tanshi'atihim, ubadka oo lagu ammaamudaayo, tanshi'atun sawiya, si siman ay u barbaarayaan. Waxaa kow, waxaa ugu horreeya qaacidada koowaad, tarbiyatu alabnaa'i cibaada, ubadka in lagu tarbiyeeyo cibaadada, in lagu tarbiyeeyo. Xaqiiqatu tarbiya, tarbiyada barbaarinta xaqiiqadeeda dhabta ah, wa mafhuumiha, fahamkeeda dhabta ah, yucaddu waxaa lagu tiriyaa min jinsi addacwati ila Allaahi waaljihaadi fii sabiilihi. Tarbiyada xaqiiqada dhabta ah, fahamka tarbiyada oo la fahmo, haddiiba la fahmo, waxaa lagu tiriyaa oo lagu xisaabaa qaybta loo yaqaano addacwatu ila Allaahi waaljihaadu fii sabiilih, diinta Ilaahay oo dadka loogu yeeraayo, jidka Ilaahay oo lagu jihaadaayo ayay, maxaan ku idhaahdaa, ayay ka mid tahay. Fa idaa qaamat calaa mabaadi'i alislaam wa makaarimi alakhlaaq waaltaxdiiri min alshari wa musaawi alakhlaaqi min ajli alcibaadaati wa afdali alqurubaati, haddii mabaadi'daasi aan sheegayno oo waxa waaye aan ka hadlayno, mabaadi'daas islaamka hadday istaagto.
Oo ubadka haddii lagu joojiyo makaarimul akhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan ubadka lagu joojiyo oo lagu dhiso, waaltaxdiiru min ashari, in looga digo, lagu barbaariyo sharta looga digo, wa masaawi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xun, waxay ka mid tahay min ajli alcibaadaati, cibaadada darteedii intaan loo toosiyo cibaadada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wa afdalu alqurbaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo tan ugu fadli badan waaye. Taasna horta waa mid waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, asagoo ammaanaya mabaadi'dan qiimaha badan oo tarbiyada oo dacwada iyo jihaadka ay ka mid tahay, Ilaahay asagoo qofkaasi shaqadaasi ka shaqaynaya ammaanaya wuxuu yidhi: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Waman axsanu qawlan, yaa ka war wanaagsan, miman dacaa ila Allaahi, qof Ilaahay diintiisa iyo tarbiyada Islaamka dadka ku tarbiyaynaya, dadka ugu yeeraaya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna ka shaqaynaya, wa qaala innanii min almuslimiin, dhahaaya aniga muslimiintan ka mid ahay, yaa ka wanaagsan? Saas ayuu Ilaahay yidhi. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuxuu yidhi: "Lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam." Riwaayo kalena: "Khayrun laka min addunyaa wamaa fiiha." Inuu Ilaahay sababtaada uu ku hanuuniyo qof oo uu ku tarbiyoobo oo dacwo Ilaahay, diin Ilaahay aad sabab ugu noqoto, khayr wanaag aad sabab ugu noqoto, yaa waxaa kaaga khayr badan adduunyadaani waxa dhex yaallo oo dhan. Qofkaasi adiga khayrka aad sabab ugu noqotaa kaaga khayr badan. Wa hiya min xaqi cumuumi annaasi. Tarbiyada owlaadda iyo dacwada Ilaahay iyo jihaadka fii sabiili illaah waa xaq oo guud waay, ummadda oo dhan ay kugu leedahay. Wa hiya fii xaqi cumuumi annaasi. Waxaa kaloo ay ka mid tahay wa min furuudi alkifaayaati, faradka waajibka oo fardu kifaayaadka la yidhaahdo waaye. Fa innahaa min xaqi alahli waalawlaadi. Tarbiyadaasi waa xaqa uu iska leeyahay ehelka, waa xaq uu leeyahay awlaadda ay leeyihiin waay. Min furuudi alacyaani waxa waaye xaqa awlaadda ay kugu leeyihiin si guud ahaan, addacwatu ila Allaahi waaljihaadu fii sabiilihi iyo tarbiyada markii la isku duduubo waa xaqun cumuumi annaasi, min furuudi alkifaaya si guud ahaan waaye. Laakiin ehelkaaga iyo awlaaddaada xaqa ay kugu leeyihiin waa furuudul acyaan waaye, fardu cayn bay kugu tahay. Wa hum awlaa biha min gayrihim, dadka oo dhan ayagaa kaaga mudan. Fa kullu man dacaa awlaadahu, qof kasta oo ugu yeero awlaaddiisii, wa rabbaahum, uu ku barbaariyo cala aliimaani wa khuluqu lislaami, akhlaaqda Islaamka ku barbaariya, fa sanaalahu min ajri camalihim, wuxuu ku gaari doonaa camalka ayaga uu ku shaqaynaayo ajarba ayuu ku gaarayaa fi alaakhira, min gayri an yunqasa, asagoo aan laga nuuqsaaminin, min ujuurihim shay-a, ajaryaashooda aan waxba laga nuqsaaminin. Wa fi ddunyaa minhum biran wa ixsaanan. Waxa waaye aakhirana, waxa waaye fi alaakhira yaa ajarkoodu ayuu helayaa, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, ayagoo ajarkii ay shaqaysteen aan waxba laga naaqusinaynin, fi dunyaa, adduunyada, minhum baran wa ixsaanan. Qaybta koowaad ama qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa altarbiyatu hiya alqudwatu alxasana. Tarbiyadu waa dayasho wanaagsan, alqudwa alxasana. Waxaa la yidhaahdaa alqudwatu ablaqu min alaalaafi almawaaciid. Qudwada ama dayashada ubadka inay kugu daydaan waxay ka xeel dheer tahay oo ay ka baliiqsan tahay kumaan kun oo wacdi ah.
Maxaa yeelay wuxuu adkeeyey oo uu sugay arrinkaasi nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiskaasi oo imaam labada imaam wariyeen, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay wariyeen, waxa waaye: ilaa yuuladu cala alfitra, maa min mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kamaa tuntaju bahiimatun jamcaa hal taxsuuna fiiha min jadcaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama alqudwa xasana inay aad iyo aad u xeel dheer tahay, wacdi fara badanna ay ka dheer tahay. Rasuulkeena ayaa xadiiskan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ay soo saareen oo ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allahu canhu qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi: maa min mawluudin, cunug la dhalaaya ma jiro. Walad, walad haddii la yidhaahdo wiil keliya looma jeedo. Owlaad haddii la yidhaahdo wiilal keliya looma jeedo. Owlaad iyo walad waxaa rabta dhehe waxa waaye wiil iyo gabar waaye. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu u dardaarmay: yuusiikum Allaahu fii awlaadikum. Marka markii walad aan dhahno mise owlaad aan dhahno, ma ahan wiilal keliya maaha, wixii aad dhashay waaye. Rasuulkeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qof maa min mawluudin, mid la dhalaaya ma jiro, ilaa yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitrati, fitrada iyo diinta Islaamka isagoo uu ku toosan yahay ayay ubadka dhashaan. Ubad kastoo dhalanaya hadday qalloocdaan waxaa sabab u ah labadii dhashay. Fa abawaahu, labadii dhashay, yuhawidaanihi, ayaga hadday yahuud noqdaanna sabab u ah, ow yunasiraanihi, hadday kirishtaan noqdaan ayaga sabab u ah, ow yumajisaanihi, hadday majuusiin dabcaabudaad ay noqdaanna ayaga sabab u ah. Haddii fitradii inay ka leexdaan ay noqoto, labadii dhashay ayaa sabab u ah. Sabab toosa ha noqoto mise ihmaalin ay ihmaaliyeen, fududaysi ay fududaysteen ha noqoto, labadii waalid unbay ku soo noqonaysaa. Marka ubadka markay dhalanayaan, rasuulku wuxuu ku tilmaamay kamaa tantaju bahiimatun jamcaa, sida bahiimada ah xoolaha markii ay dhalanayaan ayagoo wada jirto oon waxba ka maqnayn bay dhalanaysaa. Ma ka dareemaysaan, buu yidhi, waxa waaye min jadcaa, ayagoo dheg go'an oo si ah iyo rafaadkan ay qabto hadda markay dhalanayso miyaad ka dareemaysaan? Maya. Ubadkan waa saas. Usradana hiya saanicu alasaasiyi lishakhsiyati tifli. Usrada ama qoyskana waxa waaye sancada ama warshadda aasaasiga ah oo shakhsiyada, maxaan ku rahdaa, qofka shakhsiyadiisii waaye. Lianna atifla bitabiicatihi yuxibu maxaakaatun wa taqliidun kullu man yaraahu, wa taqliiduhu min baabi tatawuri addaati, wa aqrabu annaasi ilayhi min ishbaaci hadihi alghariiza huma alwaalidaani man yaquumaani cala altarbiyati. Falwaladu man saca abiihi min sacyi abiihi, wa dowrihimaa rabtun bisalafina asaalixi fi aliqtidaa'i waalihtidaa. Usrada ama qoyska waxa waaye sancada ama warshadda lasoo saaraayo aas-aaskeedu waaye shakhsiyatu tifli waaye. Aas-aaskeedii waxa waaye assanaacu alaasaasi lishakhsiyati atifl. Maxaa yeelay qofka tifliga oo cunuga waxa waaye dabeecadiisii wuxuu jecel yahay in uu la jaan qaado maxaakaad, taqliid inuu sameeyo, inuu wax ku daydo, bikulli man yaraahu, qof kasta uu arka inuu ku dayduu rabaa oo waxa waaye inuu la jaan qaado. Wa taqliiduhu, inuu dhaajiyo, min baabi tatawuri daati, horumarka daatiga uu samaynayo ubadka. Wiilkana aabbihiisa siduu u labisanayo iyo siduu u dhaqdhaqaaqayo, actionka uu bixinayo ayuu fifiirinayaa oo ku dudayanayaa si kor ugu kaco. Gabadhana saas oo kale, sida hooyadeed u labisanayso iyo se u hadlayso ayay dhaadhaajinaysaa, way ku dhadhajinaysaa. Wa aqrabu annaasi ilayhi, ubadka qofka ugu dhowna, min ishbaaci haadihi alkhariisa, waxaan ku abuuran khariisadan ku abuuran In uu ka dherjiyo waxaa ugu dhow labadii waalid waay. Ilmahan khariisada ku abuuran tahay waxa waaye taqliidkaani iyo ku dayashadaani iyo waxa waaye waxaan inay la rabaan inay la jaan qaadaan, khariisadan ay ku abuuran tahay dadka ugu dhow in ay ka dherjiyaan oo ay toosiyaan oo wax fiican oga dhigaan waa labada waalid waaye, iyo cid allaala ciddii ubadkaasi tarbiyaynaysa. Falwaladu min sacyi abiihi, wiilka waxa waaye sacyigii iyo dadaalkii aabbihiisa un waaye. Gabadha saas oo kale, waalidiintaasi sacyigoodii waa ay leeyihiin. Wa dawrihimaa, kaalinta ay leeyihiin, rabtuhu bisalafina asaalix. Waalidka kaalinta ay ubadkan ay ku leeyihiin in ay ku xidhaan dadkii naga horeeyey, assalafuna asaalix inay ku xidhaan fi liqtidaa'i waalihtidaa'i, iqtidaha ku dayashadana inay salafuna saalix ay ku daydaan, hanuunkana salafuna saalix ay ku daydaan. Taasna waxaa la yidhahdaa altarbiyatu. Tii hore waxay ahayd waxa waaye tarbiyada, waxa waaye atarbiyatu, tarbiyada ayadaa dhowr nooca. Qaybta koowaad waxaanu ku qaadanay tarbiyada oo waxa waaye ubadka la tarbiyaynaayo, altarbiyatu alqudwa, macnaha tarbiyatu alabnaa'i cibaada. Horeyba waxaan u soo sheegnay tarbiyada ubadka la tarbiyaynayo waa cibaado waaye. Waxaa kaloo aan dhahnay altarbiyatu bilqudwa, tarbiyadana waxa waaye qudwo waaye, dayasho inay ahaato, macnaha in dayashada falka lagaaga dayanayo, taasi waa mid waaye. Tarbiyada noocyaheeda kala duduwan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa tarbiyada oo qudwada oo ilmaha lagu dayanaayo ee waalidkooda ay ku dayanayaan, waa tarbiyo aad muhiim u ah waaye. Waxay ka muhiimsan tahay waxa waaye wacdi fara badan iyo wax u sheegid baran. Waxaa kaloo jira altarbiyatu handasatun. Tarbiyada waxaa kaloo la yidhaahdaa waa handaso waay, handaso. Muhandiska waxaa la yidhaahdaa waa midka injineerka waay, injineerka muhandis ayaa la yidhahdaa. Marka waxa waaye tarbiyatun, waxa waaye tarbiyada waxaa la yidhaahdaa muhandis. Tarbiyatulmuhandis maxaa laga wadaa marka? Tarbiyatulmuhandis waxaa laga wadaa waxa waaye qofka muhandiska ah tarbiyada uu ilmaha waxa waaye uu dad ku tarbiyaynaayo. Tarbiyadaasi marka waxaa la yidhaahdaa waxa waaye handasada albey'atun waayahay murxatun muriixatun haadi'atun wa asaasuha altacaamulu maca atifli bilxanaani. Tarbiyada oo waxa waaye handasada ah waa bey-o waay oo muriix ah oo deggan. Aas-aaskeeda maxaa aas-aas u ah tarbiyadaasi degani oo waxa waaye raaxada leh? Altacaamulu maca atifli, ubadka la dhaqankooda in lagula dhaqmo bilxanaani, naxariis iyo hilow iyo jacayl. Falmakaanu yasnacu almashaacir, booska wuxuu sameeyaa dareen ayuu abuuraa. Fa naxnu naquumu bihandasa, annaga waxaan u taagannahay muhandasnimo, bihandasati almansila, guriga handasadiisii iyo injineernimadiisii. Huma yaquumu almanzil bihandasa mashaaciruna, lidaa yajibu muraacaatu alnadaafati waاljamaali wa tawfiiri salaami annafsi fi lbeyti wa mulaaxadati qudraati atifli wa tacziizu aliijaabi wa tacdiilu salbi minha. Waxaa la yidhaha tarbiyatu alhandasa waxaa laga wadaa waa bey'a oo muriix ah oo haadi ah, degan. Aas-aaskeedana maxaa waaye? Tacaamulka la dhaqanka lala dhaqmaayo ubadka, lala dhaqmaayo oo lagula dhaqmaayo hilow iyo naxariis iyo jacayl iyo xanaan. Makaanka, booska wuxuu sameeyaa, booska wuxuu iska leeyahay, falilmakaani yasnacu almashaacir, masaanic mashaacir ayuu sameeyaa, dareemo ayuu sameeyaa. Annaga waxaan u taagannahay inaan isu taagno Waxa waaye injineernimada guriga. Guriga inaan injineerino. Markaan injineerino kadib, waxaan u degaynaa, waxaanu u istaagaynaa almanzil. Waxa waaye huma yaquumu almanzil. Markii la injineeriyo, gurigu wuu taagmayaa bihandasatu mashaacirina. Waxa waaye injineernimada dareenkeena. Sidaas darteeda waxaa waajib ah in la ilaaliyo nadaafadda guriga, in la ilaaliyo jamaalka, quruxa guriga in la ilaaliyo. Waxa waaye in laga wada buuxiyo guriga assalaamatu nafsi, naf ahaan in loo nabadgeliyo, in lagu noolaado filbeyti, in la mulaaxadeeyo oo la fiiriyo quduraatu tifli, cubadka qudradiisii, awooddiisa in la fiiriyo, iyo wa tacsiizu liijaabi, waxa waaye waxyaabaha iijaabigiisa, waxtarkiisana in la xoojiyo, wa tacdiilu silbi, waxyaabaha waxtar la'aanta ah oo waxa waaye negative-ka ahna in laga leexiyo minha, maca muraacaati alfuruuqi alfardiya, ayadoo la ilaalinayo kala duwanaanta ubadka ay kala duwan yihiin, alfuruuqu alfardiya bayna alabnaa'i, ubadka ka dhexaysa, maca alxirsi, ayadoo weli lagu dadaalayo calaa cadami tafriqati baynahum, inaan la kala saarin. Macnaha ayagoo ilmaha furuuqulfardiyati ayadoo ay jirtana la kala ilaalinaayo, ayaa waxaa la rabaa in lagu dadaalo inaan la kala saarin. Ayadoo qof kastaba furuuqulfardiya ay jirto, waxaa la rabaa qof kastaba ubadka inuu dareemo waxa waaye assalaamatu nafsi filbeyt inuu ku helo, in waalidka ay mulaaxadeeyaan, ay fiiriyaan ubadka qudraadkiisii, awooddiisii. Awood buu leeyahay, wixii awoodda uu leeyahay qof kastaba, ilmo kastaba awood buu leeyahay. Awoodda uu leeyahay midda iijaabiga oo waxtarka ah, positive-ka ah, in la xoojiyo, in waxa waaye midda oo negative-ka ah, awoodda oo negative-ka ahna in la leexiyo oo waxa waaye tacdiil lagu sameeyo, ayadoo oo la ilaalinayo alfuruuqu alfardiya, kala duwanaanta qof kasta meeshu awoodda uu ku leeyahay, ayadoo la ilaalinayo ubadka ka dhexayso. Dhinaca kalena ayadoo lagu dadaalayo in aan la kala saarin. Waxa waaye waa muhandasnimo waaye, injineernimo waaye oo guriga lagu dhaqaayo. Guriga markii la dhisaayo, qofka muhandiska ama injineerka ah wax kastaba meeshii loo xoog badinaayo, meeshii xoog u baahan tahay in la xoojiyo, meeshii aan xoog u baahnayn in la, maxaan ku dhahda, intaas waaye. Gurigana in steering-ka waalidka inuu haayo, ubadka inuu sidaas u injineeriyo ayaa la rabaa. Markaasa waxay noqonaysaa tarbiyadeenna tarbiya naajix ayay noqonaysaa. Marka tarbiyada in ihtimaam la siiyo iyo maxabbada iyo kalgacaylkana casharada dambe ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco.